Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iskoormaad uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo afar nin oo bustoolado ku hubaysan, sida ay goobjoogayaasha sheegeen. Dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac waa ciidamada dowladda iyo kooxdii hubka wadatay. Ugu dambeyn laba ka mid ah ayay ciidamada dowladda halkaa ku toogteen oo ka mid ahaa dableydii dagaalka qeybta ka ahayd, halka labada kalena ay goobta iskaga baxsadeen. Iskoormaadka oo ka dhacay dhabarka dambe ee daarta shirkadda Dahabshiil ayaa qalqal ku abuurtay dadkii goobta ku ganacsanayay. Ilaa iyo hadda lama hayo faahfaahin intaasi ka badan, hase ahaatee xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan toogasho waxay ka geysataa qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona inta badan toogashada u adeegsataa hubka fudud sida bustooladaha kale. Waxaana wararka qaar ee Muqdisho ka imaanaya ay sheegayaan in sidoo kale saacadii lasoo dhaafay toogashooyin kala duwan ay ka dhaceen degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV,